Ka gadaal magacaabista Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee habeennimadii xalay uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen rajo wanaagsan inay ka qabaan xukuumadda cusub ee Hirshabelle, waxaana sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ka codsadeen inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee habeennimadii xalay uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Golaha wasiirada oo xalay la magacaabay, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anaga haddii aan nahay odayaasha saaka markaan isu nimidi, dhammaan aan dhinacyaha ka fiirinay, waa ku qanacsannahay. Waa iska jiraa qof uun wax waay wax iska sheegta, suuragal waa, laakiin haddayba tirada ka bateen. Soomaaliya wax mooda deeqaan, kii ay wax gafeen ha qanca, maraas waxela annagaas. Laakiin sida hadda madaxtooyada ama madaxweynaha iyo wixii la tashtibo, sida ay wax u magacaabeen, haddii odayaasha nahay waa ku qanacsannahay. Arrintaas waa soo dhowaynaynaa. Wax dhibaato oo ka muuqda ma arkin, laakiin qofka in la magacaabo waa fududahay. Ninkii wax magacaabaya waajibkiisa waa guti, waxaase la rabaa in la shaqeeyo.
Soo dhaweynaynaa wasiirada lagu dhawaaqay xalay. Muddow dharaandhirinayey madaxweynaha. Madaxweyne keligiis maaha, nabadoonna waa yahay. Mudduu ku mashquulsanaay, khayr Allaha siiya. Xalayuu soo daadiyey. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Ilaahayga boqorka ayakana ha u fududay xilka loo dhiibay. Ninkii gafayne waxaa laga rabaa mar kale intuu helayaa iimaanka ha isgeliya. Haddii maanta seegta biriyay maxaan ku maraq laadahay uu helayaa. Iimaanka ha isgeliya, sabarkaa kaalmaysta. Waxaa ii soo haray wasiiradan rabaa hal kelmad inaan kula dardaarmo. Warkayga waa gaaban yahay. Walaalayaal, xil baa qoorta laydin suray. 3 milyan dad la eg oo Hirshabeelle la yidhahdaa la rabaa inaad u adeegtiin.
Golaha wasiirada ee madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen aas ku dhawaaqay, runtii waa golo laga baaraan degay. Haddau Ilaahay kuu roon yahay, waa golo oo si fiican loo soo turxaan bixiyey. Balse laakiin waxa waaye, haddau Ilaahay kuu roon yahay, ninkii ebel iska dareen qabay asiga dareenna iska qabaa, ninkii ebel dareen iska qabay dareenna iska qabaa. Waxa waaye, waxaan leenahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ninkay wax u yar yihiin iyo ninkay wax u badan yihiinba, hadduu Ilaahay yidhaahdo in lagu sabro ayaan leenahay. Waddankan waana deeqaa, waa nagu filan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana jecelnahay in wasiiradaas la dhisay ay wax qabtaan, waddanka isbeddel laga arko ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha dad waa dhisay, waa magacaabay, laakiin asiga waxqabad lagama rabo, dadkii la magacaabaya waxqabad laga rabaa. Waxqabadkaasna waxaa loo baahan yahay in mid oo gobolka laga kaso, Hirshabeelle laga kaso, waxtarkiisa la arko, mid oo loo baahan yahay waaye. Waxaan idin leenahay, dadka la magacaabiyow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkay u yartahay iyo ninkay u badan yihiinba, waxaan leeyahay sabar ha la qaato, ha la wada shaqeeyo, gacmaha ha laysqabsado.
In si wanaagsan loo sameeyaan u aragnaa, in magacaabisteeda ay saxtaan aragnaa, in dhinacyo badan laga fiiriyey oo madaxweynaha iyo ciddii oo dastuurka ula saamaxay inay macnaha ay wax la baarto, ay iska fiirsheen, dhinacyo badan ay ka fiiriyeen. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexana, waxaanu soo dhaweyhaynaa, aadoo aadan u soo dhaweyhaynaa. Waana ognahayo gaarlaba nimood ka muquslisaa la yidhi. Waxaa la yidhi qod haddaa ka yuubto qodaa kaa qarriran waaga, hal haddood wax siisan halaa qayla kugu hayaa la yidhi. Waa dhici kartaa inay qof iska juuqjuuqayso, laakiin annaga ka dhaqan ahaan waxaan u aragnaa in meeshii laga rabay laga abbaaray, la wanaajiyey, xildhibaanada gudahooda iyo macal bannaankaba leysku qaaday oo leysku diray, haba u bataan xildhibaanada. Annagana waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayn wacan, ha la shaqeeyo, hore ha loo socdo. Waxaan kaloon ku dardaarmaynaa ninkii ka mida raggaas hadda oo xildhibaanada ah ama bulshada qaybaheeda kale bannaanka joogtay wax raajicays hadday waayaan, inay sabraanan faraynaa oo cidda waxhesha loo hambaliyeeyo, lala shaqeeyo.
Golahan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee habeennimadii xalay la magacaabay ee isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal ayaa hadda waxaa horyaalo shaqooyin badan oo ay ugu horeeyaan gurmadka abaaraha, sugidda amniga.
Iyo arrimo kale oo la xiriira horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.